Maalmaha soo socda waxaan soo bandhigi doonaa tuugadii aan soo qabanay iyo kuwii shabaabka aan soo qabanay oo dadka dhibaataynaya.
Xataa lama cibaadaysan karo haddii ammaan uuna jiro.
Maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo taliska ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ayaa kormeer indhe-indheen amni ku tageen goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa isku dhafka ee fadhiisiinka u ah gudaha magaalada. Kormeerkan oo dhinacyada horkacayeen ayaa daarnaa sida looga hortagi lahaa falalka amni darada ee habeenadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada. Maamulka degmada iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyntii ka sheekeynayay muhiimadda kormeerkan.
In wiil Soomaaliyeed uu qori qaato, uu shacabkii dhibaateeyo ama dilo ama maxaa la dhihi jiray u dhaco, wax suurtagal ah ma aha. Marka annagoo taas ka duulayna, caawa waxaan kormeer ku sameynay howlihii shaqo ay wadeen ciidamada qalabka sida. Waxaan bogaadinaynaa shacabkana, waxaan fariin u diraya, waxaan leeyahay la shaqeeyo laamaha amniga. Waxaad soo aragtaan oo amni darro ah u soo sheega ciidamada qaybahooda kala duwan sida booliiska, idinkoo wargelinayo tuugada mar walba dhaca ka sameeya maalintii habeenkii magaalada Beledweyne. Waxaana arki doontaan insha Allah tuugadaas oo mar dhow qaarkood maxkamad hortaagan la maxkamadeynayo. Magaalada Beledweyne dadka ay kula cabsadaan amni darro, in dhac iyo dilil ah. Waxaan alle u baryaa intii wax ku yeelowday dhacdadii ama intii dhacdo ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay insha Allah dhacdooyinkaas iyo wax la mid ahna ma soo laaban doonaan.
Ciidamada habeenadan shaqadan aan kormeeraynay waday aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dadka qoryaha wata ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatayna, gaar ahaan nimanka ciidamada xoogga dalka ka tirsanaay hore uga tirsanaa jira oo inta ka soo fakaday rabaan inay shacabka ku dhibaateeyaan qori dowladeed, xeradoodiina ay ka soo fakadeen. Waa soo bandhigi doonaa, annagana uma dul qaadanayna, waa soo bandhigi doonaa qorigaasne meeshii uu ka tirsanaa annagoo maxkamadda horgeynayna ayaan ku wareeji doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Dadka shacabka ah oo siday noola shaqaynaayeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waad arki doontaan maalmaha soo socda waxaan soo bandhigi doonaa tuugadii aan soo qabanay iyo kuwii shabaabka aan soo qabanay oo dadka dhibaataynaya, maxkamadda horgey doona haddii ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu xakameynayo falalka amni darada ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada, wuxuuna digniin u diray shakhsiyaadka hubka laamaha amniga ay ka warqabin ku wata magaalada.
Runtii lama qaadan karo waxyaabaha isbuucyadan magaalada Beledweyne ka jiray, mana loo dul qaadan karo. Waxaan rabnaa haddii ciidamada qalabka sida ku lug leeyihiin in laga daba tago. Waxaan rabnaa haddii qolo kaloo burcada ku lug leedahay laga daba tago. Haddii yacni cid kasta oo ku lug yeelata arrintaasna, waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabanno. Ciidamada amnigu waxay u xil saaran yihiin, ay u idman yihiin inay cid kasta oo amniga liddi ku ah, lama siyaasadayn karo, amnigu gorgortan ma galo. Cid kasta oo amniga yacni magaalada Beledweyne iyo bulshadan liddi ku ah, haddii ay ahaan laheeday argagixisada iyo haddii ay ahaan laheeday burcadda ku hubaysan hubka caadiga ah iyo kuwa aan ku hubaysnayn intaba oo burcadda caadiga ah, inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana horgeeyaan. Cid looga hiibaysanayona ma jirto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno tuugga wixii macaawa ka dambeeyo, haddii aad isdhehaysay magaalada Beledweyne intaad mobeel ka qaadato ama aad gabar faraxumayso ama aad yacni mobeel qof aadanaha oo Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey inaad u disho, subaxdiina aad yani aad rabto inaad adigu ku quraacato qof meyda waxaad ka qaaday, ma kuu socon doonto haddii Alla idmo. Ciidamaana u xil saaran, haddana adduunkaana lagula xisaabtama arrintaas, aakharana lagula xisaabtama haddii Alla idmo. Waajibaadkaasna inay guda doonaan aan rajaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala, iyagoon cidna uga hebaysanin. Tuugga saasaan leeyahay, qaadicu dariiqa saasaan leeyahay. Waxaan rabaa bulshada inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, garab siiyaan, soo sheegaan dhagarqabuhu meesha uu joogo, haddii uu yahay kuwa argagixisada ah iyo haddii uu yahay burcadda caadiga ah. Waxaan rabnaa bulshada iyo yacni ciidamada qalabka sida inay gacmaha isqabsadaan si magaaladan u noqoto magaalo qurux badan, magaalo xasiloon, magaalo. Waxaa nasiib darro ah caawa markaan magaalada kusoo lugaynay, yacni aan soo dhex marnay, waxaad dareemaysaa magaaladu inay tahay magaalo aan shidnayn, magaalo aan yani ganacsiga una ka socon xilli yani 3 saac ka hor ah ama 9-ka fiidnimo sida loo yaqaano. Waxaan rabnaa magaaladan inay kusoo noqoto sidii magaalooyinka yani caalamiga ah ama magaalooyinka Soomaaliyeed waaweyn oo nabadgelyadu ka jirto sidai ahaan jireen inay kusoo noqotaan rabnaa, in la ganacsadaan rabnaa, inaan laga galab caraabin dukaamanka iyo carwooyinka iyo goobaha ganacsigaan rabnaa. Shiftina maalintii la shaqeeyo, shiftina habeenkii la shaqeeyo, shaqaaluhu xataa uu kordhaan rabnaa in magaaladan magaalo bilicle oo qurux badan oo nabadgelyo ahaataan rabnaa. Sidaa daraaddeed bulshada iyo yacni ciidamadu inay gacmaha isqabsadaan, lana shaqeeyaan, bulshadu ciidamada la shaqeeyaan si ay u nabadgalaan. Waxaan rabnaa dadka hubaysan Ama yani magaaladan ku sugan waa ognahay, waxaa lala soo dagaalamay Shabaab, welina lala dagaashan yahay. Dadku inta yani boqolkiiba in yani 50+1 ayay hubka gacantooda ku jiraa. Waxaan rabnaa hal su'aalaan rabaa inaan halkan ka weydiiyo bulshada reer Beledweyne: ninka tiknikada leh ama hubka faraha badanna leh ama bakaa'imada leh ama dhashiikayaasha leh oo maanta magaalada Beledweyne joogo, oo wiilka mooryaanka oo tuugga ah baabuurkaas intuu ka soo dega magaalada Beledweyne intuu dhaco oo ku laabana, su'aasha aan weydiinaya waxa waaye: gabartaada iyo islaantaada iyo wiilkaada ma awoodaa inaad markuu gurigaada ka soo tago tiknikooda ku xaraysan tahay inuu magaalada Beledweyne nabad intuu ku dhex maro ku laabto ood adigu ku ilaaliso? Waa maya macnuhu. Su'aashaasaan rabaa inaan u weydiyo, maadaama aanay dhacayn inaad yani aad ku badbaadiso oo ay suuragal tahay in gabadhaadii iyo wiilkaadii iyo xaaskaadii yani mobilkii inta laga qaatay iyadoo mobile gurigaadii kala soo tagtay ay ku laabanayso inay yani soo gaaraan, yani jariima ay soo gaarto. Waxaan rabnaa xalka ugu fudud waxa waaye inaad ciidamada ammaanka aad gacanta u geliso, amniga uga dambaysa iyagaa u xil saaran, laguna xisaabtama. Sidaas daraaddeedna aan rabno in yani lagu xakameeyo goobahooda tiknikadaas iyo gaadiidkaas ay bulshadu gaarka u leedahay, oo aan ognahayba inay wax badan noo tarayaan oo xagga cadowga ay wax badan ka tareen kana tari doonaan, oo aan jecelnahay inay yani maxaan kuu sheegaa noo bed qabaan. Laakiin ma rabno beddelkeeda iyagoo dhinacaas naga caawin karo haddana inay dhinac kale naga dhibaateeyaan ay bulshadii kusoo jeestaan. Waxaan rabnaa hubka aan ciidamada qalabka sida gacantooda ku jirin inuu ku xakamaysnaado goobaha loo asteeyey oo ciidamadu u astay doonaan. Haddii Alla idmo, cid kasta oo arrintaas ku xadgudubtana waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay ka qaadan doonaan kaalintooda.
Kormeerkan iyo amarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada ay martigelinaysay dilalka iyo dhaca ee shacabka ay kala kulmayaan kooxaha hubaysan oo xilliyada habeenkii arrimahaasi ku kaciyey. Dhaqan Cali Quality, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.